Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhtu tahay 18-kii bishii labaad 2026-dii, Alraxma waxay loor biyaa keentay deegaanka Gogobo oo oon baan uu ka jiray degmada Beled Xaawo hoos tago. Deegaankaasoo oon baan uu ka jiray baa biyahaas maanta loo keenay, dad dhibaataysanna ay joogeen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka biyahaas deeqdaas soo bixiyey ee dadkan dhibaataysan soo gaarsiiyey ajir iyo xasanaad tiro badan inuu Allah ka siiyo.
Magacayga waxaa la yidhahaa Diiriye Salaad Xuseen. Waxaana joogaa meesha Gogobo la yidhaahaa ee abaartii nagu heshay. Abaaraas Ilaahay naga jibiya baana heshay. Ilaahay baa jibin kara, Allaha naga jibiya. Hal booyad oo Afaafu Raxma ay hadda noo keentay baa noola shubay. Waa u ducoynay hay-addaas, waa u ducoynay. Meesha ayada oonkeeda haddaan waxaan kaga tilmaama, shimbiraha dhocdhocdhocdhoc ay leeyihin, waa daadanayaan. Shimbiraha waa soo dhicihayaan, oon keliya ay la soo dhiciyaan. Kolka hay-addaas barga biyaha noo shubtay waa u ducoynay, waa khayr Allaha siiya, hay-addii jirta Allaha ka dhiga. Annaga waa u ducoynay. Meesha xoolaha si loo jiidayo loo jiidayo, ciidaha muskooda haddaad marto ur keliix baad socon karin oo dabagadoomi. Kolka haddee Ilaahay ha idan barakee. Meeshan joogno Gogobaa la yidhaahaa, ummad badanaana booyaddu ku noolaatay. Haddii waxaan idinka codsanaynaa, haddii siyaado noo haysiina noo siyaadiya.
Waxaan joognaa meesha la yidhaahaa Gogoba, deegaanka Gogoba ayaan joognaa. Meeshaasoo khalqi badan uu isugu imaaday oo abaar aad u ba'an ay ka jirto. Waxaa noo keentay loor biyo ee Arraxmo ayaa loor biyo noo keentay. Loorkii asaga ahay waa lagu noolaaday. Waxaan u mahadcelinaynaa deeqdaas dadkii bixiyey iyo Arraxmo oo deeqda noo keentay ayaan dhammaantood u mahadcelinaynaa. Ilaaha mahadle. Inta hadda u ducaynaysa oo wax garanaysa waxaa ka daran oon hadda aan waxba garanaynin oon maaragtay hadlaynin ka daran. Qoladii deeqda soo bixisay oo soo aruurisoo muslimiinta ahayd iyo qoladii ay soo ka soo qaadoy soo marisay, waxaba waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeya maalkooda, Allah ha barakeeya naftooda, Allah ha barakeeya aakhariyo adduunba ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiya. Annagana waa ku noolaanay deeqdaas aan ku noolaanay. Waxaan codsanaynaa oon muslimiinta ka codsanaynaa oon hay-adaha ka codsanaynaa in naloo siyaadiyo oo wax Allah wixii nala siin kara nalagu nooleeyo, oo biyo iyo inta ka dhexaysa raashin inta ka dhexaysa wixii nala siin kara in nala siiya ayaan doonaynaa oona ku ducaynaynaa.